Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Daaroodkii waxa waaye waxay dhaheen, wallahi dad badan ay soo wacay. Horta niyo xalay hurdo fiican ma seexan. Daaroodka waxa waaye waa i wareeriyeen, wallahi rabbi sheegay, wallahi Daaroodka niyo dulqaad male, wallahi bilaa dulqaad male. Inta wax aan karbaashayay oo Hawiye, wallahi Hawiye maanta anaa idin qalay life waaye. Hawiye waa qabiilka ugu dulqaadka badan Soomaali waay, wallahi bilaa anaa been sheegay. Dadka aan ka dhasha xataa wallahi ka dulqaad badan yihiin, wallahi bilaa ka dulqaad badan yihiin. Hawiye waa qabiilka number one, asaa ugu dulqaad badan. Number two waxaa ku xigo nimankan oo Raxweyne. Raxweyne number two waay. Daarood inuu noo faano, Daarood inuu noo baqbaqleeyo, Daarood inuu noo booteeyo, waxaan ku dhahay ilbaxnimada ayagaa isku rabo, labiska ayagaa isku rabo, horumarka ayagaa isku rabo, wax kasto inay qaataan rabaan, abwaanimada inay qaataan, Soomaaliya calanka ninka sameeyey inay qaataan, Ilahay kuma sama diiday, mataqaana xornimada Soomaaliya wax keenay inay qaataan, fanaaniinta ugu khatarsan inay ayaga qaataan, waxaan ku dhahay siyaasiyiintu ayaga inay qaataan, wax kasto inay isku qaataan ay rabaan. War yaaqi, Daaroodu Ilahay ka cabsada yaaqi, subxaan Allah yaaqi. War aniga waxaa had wallahi hadda maanta cawada wallahi live inaan soo gal ma rabin, wallahi bilaa tala. Maanta hawada fiican ay jirto caasimadda Helsinki, wallahi magaalada dadaa ay ballansanaa, wallahi niman odayaal muddo is arkin oo maalmaha waxaa socoto doorashadii, waxaa socoto deegaanka Finland socoto, inaan doorashada ka hadalno, macnaha dad Soomaaliya soo sharaxay barnaamijkaas inaan diyaariyo ee rabin maanta, macnaha magaalada ku ballansaneen, wallahi niman odayaal dhammaan sharcigaa la saaray, insha Allahu tacaala. Karbaashka Cumar Shooli iyo Binti Cabdi oo la dhaho ninka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisa, ninkan oo joogo, maxaa la lahaa, Binti Cabdi oo Cabdixakiin, maanta aan karbaashina insha Allahu tacaala dilaala iyo natiijada oo kooxda Habiqlayso oo hogaaminayo Digle Daahir Cali Sow. Marka maanta inaan soo galo marin walaa cawdo beryaha rab inaan soo galo, arrimo kale rab inaan ku mashquulo siyaasadda iyo mataqaanaa iyo doorashadan Finland, laakiin Daaroodkaan ka joogi waay, wallahi Daaroodkaan ka joogi waay. Ha waxa waay Daahir Cali Sow ka dhex hadlaayo Shariif, wallahi saa kumalinayna matid. Hadda Daaroodka ani saaxiibaday waay oo aniga friend ah waay oo shar ilaag ii saari jiray oo waxaan ku dhahay muddo 3 sano 4 sano saaxiib nahayn waay. Ciwaanka hore laga xiray inta iga daba imaadeen dad aan saaxiibano aan isku fiicannahay waay. Maanta waxay gambar igu soo fadhiisteen Daar Cali Sow ka dhex hadlooyo. Ha Daar Cali Sow ka dhex hadlooyo, Daar Cali Sow lacag ku sii, Daar Cali Sow waxa waaye mataqaanaa ninkaas aad aragto xun, ninkaas saan, ninkaas saane. War Daar Cali Sow ani isma naqaano, subxaan Allah yaaqi. Waxa waaye hadduu ani Daar filaan ila noqday oo comment iisoo qor, nin Soomaalida walaalkeena waa comment iisoo qori karaa, xor waa qofka wuxuu rabo iisoo qori karaa, annaga oo qosli karaa. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo xornimaday ka mid tahay, subxaan Allah yaaqi. Wallahi maanta waxay maraysaa suldaan Cali wax kugu soo qori karaa, macnaha cadaalad ma tihid. War weligii ali waxaas ma aragtay. Daaroodka anaa igu qaraarayaan. Maxay igu qaraaraysiin? Maxay igu qaraaraysiin Daarooda? Maxay igu qaraaraysiin aniga? Ani maxaa idinka sameeyey aniga? Aniga waxaan ahaa markii mataqaanaa muxuu ahaa nimankii Hawiye oo siyaasiyiintoodii, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad aragteen, waa taqaanaa, waxaan ku dhahay kabtiisa ka cararay, mataqaanaa madaxdii Hawiyihii la bahdilay, sharafta laga qaaday, xabado lagu furay. Ninka waxaan intuu medii soo fadhiisto waxaan ahaa karbaashaan ahaa. Bal hadda Ilahay ku dhaash fiirsho, markaasuu Daahir Digle intuu medii soo fadhiisto wuxuu dhahay: "Nimayo waa naga adkaateen, nimayo waa na bahdilina." Macnaha waxaan idin sheegayaa guusha marka lagaa guulaysto dhibcaha bixi. Macnaha waxaan rabaa cawada Daaroodka inay dhibcaha bixiyaan. Ha hasdhedhejinina, meelnaha isku dhejinina. Daahir Digli waa idinka guulaystay. Kooxda Habiqlayso karbaashkooda waa geli doonaa. Kooxda Habiqlayso waa guulaystay, waa guulaystay. Inaan u hambalyayno waay, sharaf iyo goobnimo ay ku jirtaa. Ha kooxda tiimka jugta culus mataqaanaa group hogaamiya ruuxiga oo anaan taageero u ahay, haddana loo guulaystay, wax aan ka qaban karno haba yaraatee ma jirto. Wallahi rabbi sheegay, wallahi haddana shalay aniga karbaasha umaleynaya inaan walaashay Nimca karbaashay. Nimca aniga waxaan u sameeyey xayisiisa u sameeyey, wallahi rabbi ku sheegay. Wallahi maanta hadday soo fadhiisato ee gurigeeda ay soo istaagto, saan dhahdo, naagaha dhan wallahi been kusha hadda been kusha ku dhahay, waxay ka qaateen faa'iido weyn ay ka qaateen si loo xaragoodo guriga adoo joogo, si loo xaragoodo naaga badanaa ka faa'iida maanta. Waa kaasa shalay anaa dhahay, fiiri, waxaan dhahay markaa Nimco fiiriso, wallahi billahi taala niyadda qalbigaa kuu qabo waayo, rag iyo walaa naagba. Macnaha she is our queen waay, waa boqoradeeni the history waxa waaye nasoo marta waay, waxa waaye naagta noogu khatarsan, waxa waaye Ilaahay laandheero waa ka dhigay, alxamdulillah shukr caalamiin, mahad Ilaahay waay. Daaroodka ma ku faanayaan? Daaroodka ma ku faanayaan? Ayada ma hadlayso, wallahi cawada haloo dir, wallahi inaan been ka sheegayn, wallahi she is happy waay. Waxay happy ku tahay inay Soomaalida jeclaato, ayada happy ku tahay. Laakiin qofka waa isqaawiye iyo qofka saan waaye, waxaas wax macna ma samaynayso. Waxa macna samaynayso Naciima Joker, gabar walaasheena Soomaali waay, waa jecelnahay. Waxa waaye maanta waxa ku dhahay waxay noo tahay guddoomiye dhan ay maanta noo tahay, anaga taageeraan unahay. Marka dadkiinaan oo Habiqlayso oo group oo ka guulaystay isdhiib walaale, waa geli doonaa Mawlid Karbees, waa geli doonaa Isaaq, hal maraan ku dhufsanaa insha Allahu tacaala. Ciidagala hal maraa aan kusoo celinaa kawaanka insha Allah. Codsi dad taageeraasha iga imaado waay.
Mawlid, Mawlid, aniga been kushaan ku dhahay, wallahi saaka markaa dukanaya waa u duceeyey, wallahi bilaa tala waa u duceeyey, Ilaaha u baryey, wallahi si loogu baashaalay oo loo bahdiray oo maskin sharafta laga qaaday. Waa soo galaa, ku qofaa fiirsanayso, asoo hadlaya waxa joog hawda ku baxa. Khasaaro waay, khasaaro waay. Walaalkeena Daahir Calasow tiimka uu wato Habaqlayso group social media waqtigaa maanta la jooga waa guulaystay. Dhibcaanaga waa bixinaynaa. Aniga waxaan ahay dhadhexaad ahay. Aan Daahir Calasow waa karbaasha, Hawiyaan karbaasha, Isaaqan karbaasha, Daaroodan karbaasha, ka ana aan ka dhasha cadcadka, wallahi bilatala waa karbaasha. Idinkaa mar haddaba ninaan soo wada Cumar Sholiyan karbaashi doonaa haddii Ilahi yiraahdo, oo nin shaanshe ah. Marka aniga dhadhexaad ahay, ani qof mau aabayeelayo ama ninka igu naco, ninka igu jeclaado, ninka baqbaqleeyo, asay u taalla, asay u taalla. Wax iga galamaan, wax iga galamaan. Aniga daacadaan ahay. Marka aniga Daaroodo, ani maxaa iga rabtiin? Daaroodo ani maxaa leedahay? Daahir Cali Suwa kaasoo dhexadlo wala. Hadda waxay dhaheen Shariif Cawada haddaadan soo gelin, Daahir Cali Suwa kugu dhex jiro. Wallahi bilaata la sii dhahay, wallahi asaa qaatay ciwaankaaga, asaa qaatay. War wallahi Daahir Cali Suwa ma aqaan. Hadda waxay noqotay in laisku cabsiyo. Daahir Cali Suwa kaasoo dhexadlo, Daahir Cali Suwa kaasoo, Daahir Cali Suwa kaasoo dhexadlaya, Daahir Cali Suwa kaasoo. Xitaa dadka, war dadka caanka oo ama dadka midiya ka hadla waa garan karnaa, laakiin dadkiinaan shicibka ah oo hataa la idin fiirsanin, Daahir Calasow maxay uga cabsanaysin? Antaasaan isla yaabay, wallahi bilaa taala. Daaroodkii, Isaaqi, wallahi wadnaha badbooday. Waxaasoo kale ceeb baa waxaas. Daarood waa yaa ceebaysan. War hadda maxaa lagaa fiirsanaa adi? Shicibaa ta adiga, gabar Daarood ama nin Daarood ta maxaa lagaa fiirsanaa adiga? Nin Isaaq hata adi maxaa lagaa fiirsanaa adi? Hadduu Daahir u jabsado, muxuu kugu fala adi? Muxuu kugu fala? Waxaa maqli jiray, Allah naxariista, Jeneraal Ciidiid Hawiyaha waa lagu seexi jiray, wallahi bilaa tala. Weligiis allihiis Ciidiid maysan arkin. Ciidiid wuxuu yahay ma yaqaanaan. Ciidiid wuxuu yahay qabiilku xataa u dhasha hataa ma yaqaanaan. Daaroodko dhan haya Ciidiid, Ciidiid, Ciidiid. Waxaa looga dhigay bahala looga dhigay, wallahi. Waa generaalkii Soomaali oo noogu fiicnaa oo uu ka mid yahay one of the best generality history nasomar ka mid yahay. Allah naxariista Jeneraal Ciidiid. Daaroodka dhan waa lagu cabsi jiray, waa lagu cabsi jiray, wallahi weligiisna ma arkaya. Hadda marka social media waxayba keeneenbo inay Daahir Calasow, war habro cajuusooyina Daarood in ragba waa ku sheekaysanaya. Hadda ninkay Daahir Calasow, Daahir Dameer, Daahir Dameer u bixiyeenbo. War yaa Daaroodka ayagaa dameer dhaqdabe, muxuu daniga dameer? Laa ilaha. Hadda marka Daahir isku cabsinayaan, ha haddii iska ilaali, ha qof haween dambe ha aaminin, ha heblaayo ma aragtay, ha soo Habar Gidir. Horta Habar Gidir, horta mid idin sheegaa, waxaa idin hayaa qishaa idin hayaa, waxaan sheegaa xanaa idin hayaa. Naagihiinaan Habar Gidir, siiba naagaha Sacad Siciid, naagaha Majeerteenka, Majeerteen le waaya oo dhan, macnaha oo saaxiib kala tahay kulli, wallahi bilow gambareeda ku fadhiyaan ayaga dhan uq waa buusan yihiin. Kala sheeg ba Ilahan ku dhashay, gabdhahan Sacadka maxay ka sameeyeen? Ma naagaha Sacadka oo dhan ma mataqaanaa oo dagaal ku jiro? Waxay ka mid tahay fashalkaasay ka mid tahay naagaha Majeerteenka. Wallahi bidin sheegaa, wallahi war naagaha Sacadka, Sacad Siciid, gabdha Soomaaliya walaalihiina waay. Maxay idinka sameeyeen? Maxay idinka sameeyeen? Wax idinka sameeya ma jirto. Naagihii Sacadkii oo dhan waxaan ku dhaha buufisa loo qaaday. Marka idinka is ilaaliya markaa la sheekaysanaysaan, dulqaad badan sameeya. Sidoran kula sheekaysanayso, wallahi haddaa wacda naag Majeerteene oo saaxiib ala tahay ayuu ta aad kula jirtaan, haddaba ma kusha hadalka waa kusoo kokoobaysaa. Wallahi bi kusheeg, wallahi maxay ka cabsanaya? Hayay Daahir, wallahi bilaa. Wuxuu ku noqday horor ku noqday, wallahi laa bidin sheeg. Wallahi Daahir muxuu ka sameeyey? Ilaahay ku dhaarshay, hal gabarow uu qabsaday, gabar kaloo ka hadlay, maamalyuunoo hal mar sheegay bas, iyo ragga Daarooda ka hadlay, wax kale Daahir kama hadlin, intaas buu sheegay bis. Markaas ayagii oo dhan waa isku dhex yaaceen, wallahi bilad. Taas waxaa ku waanaysin number one, Daaro dulqaad male, Daaro dulqaad male, Isaaqna dulqaad male. Waa labada qabiil ugu dulqaadka xun waay. Macnaha waxay jecel yihiin weli ragga Isaaqaa fiican iyo dumarka Isaaqa, wallahi waa ku dhegaysanayaan. Waxa waay waxay kuleeyihiin ciyaar waa gelin dambe. Ragkan ayaga waa mugta adiga. Hadda Niciima Joker team of Jugta Culus team waxaa niyadda u dhisaayo oo dhiirigelinaya waa mataqaana adiga. Wallahi na bidin shay, wallahi ma ahan, ma ahan, wallahi Daarood ma aha. Wallahi Daarood muxuu dhiirigelin karaa? Kuwa meelaha iska fadhi waayo oo meelaha ku sheekeysanayo oo faantamayo oo booteenayo. Ninka dhan ay maanta isdhahayeen ninka ugu roon waayo oo wax iska celin karo, Kabtan Ayuub. Muxuu si mataqaana Kabtan Ayuub intuu shalay midiisa fadhiisto wuxuu yidhi, wallahi jira idin sheego, wallahi isku ku lahaa dee ani sida naaga loola hadla ma aqaano, sida naaga loola hadla ma aqaano, dee aan rag baan ahay ani, rag waa iska celi waan aqaanaa. Gaalkacyo, war Gaalkacyo ma la joogo, waxaa la joogaa Yurubaa la jooga, meesha social media la jooga. Captain Ayub Sagaara Family, maxaa kaa qaldanayo adigniyo? Wax iska celi, media soo fadhiiso, dood, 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 dood ka qayb qaado, dood ka qayb qaado. Waxa naaga Hawiye eh oo social mediaha soo galay caay uguma dhihin adig. Bal haddu fiirso, Captain Ayub, social media wax soo galay Daarood naagahood, Hawiyaha caay naagooda laguma dhihin, laguma dhihin naagaha Hawiyaha cambarkooda iyo jirkooda shasheeg ma lagu dhihin. Waxaa lagu dhahay habka aad u difaacaysa gabadhaada Naciima Joker mediaha usoo fadhiisa lagu dhahay. Intaasaa lagu dhahay bis. Adiga gabadhaada dhexda inaa xirtaa lagaa rabaa. Hadda kore walahi daraadan sheegay, walahi Daaroodku waxay leeyihin karbaashka shalay fiirsanaya ma fiirinayaan. Daaro daraad waxaan ku dhigay Daar Cali Sow Hawiye. Waxaan ku dhigay aniga wallahi daraad waa u hiili, Daarood waa u hiili. Waxaan dhahay sida loo difaaca gabadhiina mataqaanaa waa inaad difaacdaan. Tusaale hadda idin siinaa marka aniga kasoo qaad Kabtan Ayuub iska dhigaa, maxaa yeelay adduunka maanta historiga waay 2020-ka la maraa. Waxaan ku dhahay maanta nin cadcadaa maanta wuxuu baraa Majeerteenkii laandheeryaasha, maanta wuxuu baraa sida wax loo difaaco. Waa historical. Kuwa ishooda laga xijaabo, waraa faataxada iyo kuwa ishooda laga xijaabo, ishooda laga xijaabo, wallahi ku xijaabo. Walaalayaal, Captain Ayub, adu xataa nin Majeerteenaa tahay mid hadda waxaan ku baraa Captain Ayub sida naagtaada loo difaaco, Majeerteenka loo difaaco, adoonan Hawiye u aflagaadeynayn. Bal hadda fiirso, Hawiye maga aflagaadeynaysa adi, Hawiye macaynaysa adi gabadhaada difaacanaysaa, gabadhaada Naciimo si loo difaaca hadda ku baraa. Marka anigoo ah Captain Ayub Sagaara Family oo ah nin Majeerteen ah, nimankiinan Hawiye iyo Soomaalida meel walba joogtaan, gabadheenna in wax laga sheega annaga ma diidan, Daaha inuu wax ka sheego annaga ma diidan, waa ogolnahay, raalligaa ka nahay. Jugta culus ma aniga boqboq culus ha ku sheego, annaga wax naga galmale. Annaga waxaan raalli ka nahay inaan gabadheennii ay sharaf noo tahay, gabadheena boqorada ay noo tahay. She is the queen. Naciimaa la dhahaa, gabar ka qurux badan Hawiyo kasoo dhex saara. Waxaan ku dhahay Ilaahay wuxuu isku dhaafay qurux, Ilaahay waa isku dhaafay nadaafadu, Ilaahay dadku dumarka Ilaahay isku dhaafsay, wuxuu isku dhaafsay karti, Ilaahay isku dhaafsay aftahanimo, Ilaahay isku dhaafsay. Hawiyo gabar keensada oo Naciimo kalaa meesha keensada oo aftahanada oo qurux badan oo kaala argo, maasha Allah eh, oo xataa markay soconayso dadka xataa la yaabayaan. Hawiyo keensada, ma keensan kartiin maaho? Gabadheena inoo dhaafo. Intaas kataliyo media lasoo fadhiiso. Annaga Hawiye, naaga Hawiye caay annaga kuma dhihin. Annaga Naciima difaaco, Naciima difaaco, Naciima difaaco, Naciima difaaco, dhaxda u xiro. Wallahi maskiinta waxay weysay rag difaacay weysay. Walla markaas timadii soo fadhiistay way qashqashay, waxay dhahday aniga aftahanimo liguma gaarayo, aniga saa liguma gaarayo. Taas waxa waaye adduunyada iska dhaafan ku dhahay. Xayawaanka og Naciimo abayo, xayawaankii oo Soomaalida xataa waa ku ogyihiin inaad tahay gabadh aftahanade. Soomaalida dhan waa ku qirsan tahay inaad tahay gabar kaad argo, maasha Allah, hadlaayo, wax iska celinayo. Soomaalida dhan waa ku qirsan tahay, cid ku diida ma jirto. Laakiin ma jugta culus ha layga dhaafo, haddii lagaama dhaafayo waa lagugu daldala maana waa lagugu wadwadaa, weli wax lagaa dhaafaya ma jirto. Ama oy abaayo ama nagu nac. Aniga siiba aniga taageeraan ku sheegay, ani taageeraan ku ahay, dhaxdaan ku xiranaa, waa ku difaaca inta tabarteeda. Maxaa yeele aniga dumarka oo quruxda badan, dumarka suuroodo, dumarka markay soconaan socodka kala dhigo, maasha Allah, soconaayo oo socodka dhardharar ka imaanayo, markay qosaan dhahaayo, ilka qurux badan leh, aniga adduunka ugu jecla. Aniga keligii ma, rag badan oo Soomaaliya lamide wax alla wixii intaasoo dhan anaga taageeraan ku nahay. Jugta culus annaga abaayo taageeraan ku nahay. Marka adiga jugta culus ku qaada, adiga maxaa kaa gala? Adiga jugta culus ku qaada, adiga ku qaado, maxay kaa dhibay? Maxay kaa dhibay? Wallahi bilaa tala sharaf iyo gubanimaa yeelan lahayd maanta, magacaada kor u kici lahaa. Xanaaqin aada xanaaqin, Naciimo xanaaqin. Marka walaalayaal, Naciimo waxay weysay wax difaaci weysay, wallahi wax difaaco oo cid u dhashay oo Majeerteena ama Daarood eh oo Naciimo difaacay weysay. Marka Hawiya inaad cayso iyo naaga Hawiya inaad sharaftooda ka qaada iyo adi intaas dhan ma u baahnayn ba. Adiga gabadhaada difaaco, gabadhaada garab istaag, gabadhaada garab istaag, gabadhaada garab istaag. Maanta naag Hawiye eh oo dhan iyo Naciima hadda isku soo baxaan ku dhahay, wallahi bilaatala Naciima forfeed ku qaadayso. Dood markay noqoto, qurux markay noqoto, jir dhis markay noqoto, jir markay noqoto, hadal markay noqoto, mataqaanaa cod macaan markay noqoto, qosol markay noqoto, wax kasta forfeed Naciima ku qaadaysaa. Intaas adaa haysataa ku xabadkaada ninka Majeertan iyo ninka Daarada xabadkaas u garaac. I love dhe Naciima, I love dhe. Markaas maanta waxay kuleeyihin ayaga dhan walaa waxay noqdeen naago shukoyn wata. Ragga Majeerteen dhan waxay noqdeen naaga shukahaasay noqdeen. Wallahi waa na ceebaysan, aad iyo aad noo ceebaysan haddaan nahay Soomaalida, haddaan nahay Majeerteeno. Waa idin dhaliilaynaa, waa idin dhaliilaynaa, waa idin dhaliilaynaa. Maxaa yeele hore u sheega aniga ragga Majeerteenka inay suuroodaan ay ka adag yihiin, inay suuroodaan. Anoo nin Majeerteen, anoo Cumar Maxamuud, anoo Garoobe, Garoobe Puntland, Puntland, Garoobe, Puntland uu sheegaya Dashiishle iyo Leelkasa horumar gaarsiiyey. Wallahi bilatal oo dhisay oo Puntland kor u qaaday, wax u Majeerteen kusoo kordhiman inuu faano, inuu noo booteyle maane. Walaalayaal, Naciimo maadaama ay dad ay weysay, way isdhiibtay.
Marka haddana waxaa idin faahfaahinaa ninkii afhayeenku ahaa oo Isaaqa Ciidagale. Horta marka horeysa Mawliid waa dadaalay. Mawliid inta tabartiisa waa raftay, inta tabartiisa uu rafa karo waa raftay, aad iyo aad u raftay. Taariikhda u gashay marka gabar Majeerteena oo caane caan dhalay oo laandheero laandheero dhashay ah oo Naciimo Joker la yiraahdo, ninka xabadka u garaacday nin la dhahayo Mawliid oo ah nin laangaabo Ciidagale ah. Wallahi taariikhda historic taariikhda u gashay. Waxaan ku dhahay one of the waxaa noqonaysaa dadna waa kaa sheekeynayaan Mawlidow. Taas waxa waye waa ku qiran, waa ku qiran, laakiin sida lagu bahdilay iyo sida lagugu baashaalay waa ka xumahay Mawlido, aad aad uga xumahay. Waxa waaye waxay ahayd inaa pageka inaa xirta ahayd. Fiiri, wallahi bilaa wuu soo galaa. Fiiri, waxay Isaaq waa geli doonaa, waa soo galaa ninkaa. Markuu soo galo wuxuu leeyahay: "Haye, share, share saara, war baan hayaa, war baan hayaa, soo yaac, soo yaac." Dadka soo galaayo inay yihiin Habaqlays group asaga ma ogo, waxaasna ma ogo. Wuxuu ka dhigaa public ka dhigaa. Marka dadka markay soo galaan 800 waa Habaqlays group waay, Daar Cawso kooxdiisu waay. Isla markii waxaan ku dhahay reporting xag waa u yaallaa, xaggan ilbaabka shirkadda Facebook ilbaabkeeda waa joogaan, magacyada dhan waa gudbinayaan. Asa wuxuu leeyahay: "Share saara, share saara, share saara, share saara." Markuu hadlo, uu hadlo, uu hadlo, hawada lagu cunaa. Haddana waa soo gala, haddana waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, hawada lagu cunaa. Wallahi bilaa tallahi sida loo bahdilaa kuu sheegay, waa lagu baashaalay. Heer wuxuu gaar uu dhaho mataqaanaa, wallahi bilaa soo galo, wuxuu dhaho meesha waxaa kusoo qortaan: "This is good video, this is good entertainment." Mawlid waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray. Xitaa gurigu ka baxay, banaanka u baxay si oo Facebook uu arko inuu ninkan barnaamijyo sameynaya camal, barnaamijyo oo dalxiisu ka dhigay. Baash wuxuu ka dhigay, xataa dalxiisu ka dhigay, inuu dadku magaaladii wax sheegayo ka dhigay. War nimankan waa niman ciidan oo tababaraysan, waa nimankan Habaqleys group, niman isku xiranoo waxa waaye halkii koox, halkii qof wuxuu wataa intaasoo kun oo qofaa ku xiran. Marka Daahir Dadigle waa nin waxa waaye muddo meesha kusoo jiri waaye. Wallahi reality la mudda horta qofka in la qabtaa la rabaa. Daahir social mediaha waxa waaye waa waxa waaye ninka iskala waaye. Laakiin dadku waxay leeyihiin madaxweynaha social media, cawada waa fiirsanaa madaxweynaha social media ma waxa waaye madaxweynaha waxa waaye oo waxa waaye oo bugta oo waxa waaye social media waay wax inuu isdabamariyo dadka, inuu dabagediyo, inuu mataqaanaa koox samaysto, waxaas professionkiisa waa, professionkiisa waay. Marka waa madaxweynaha social media oo waxa waaye oo suuqmadooga waay. Ana waa u qirayna Daahir Didigle anaga. Walaalayaal, Mawlid waa lagu baashaalay, waxaa la tusiyey inuu laangaab yahay. Waana idin sheegay shalaa, idin sheego dadku dad badan hadda waxbay fahmayn. Isaaq hadda idin waxyar intaana gelin Cumar Shooli iyo Binta Cabdi, hadda waxay fahanaa Isaaqa idin faahfaahinaa. Isaaqa walaalayaal waxa waaye waxaa ugu laandheersan oo ugu gobsan nimankan oo Habar Jecla. Waxa waaye afar wada dhalato waay, laakiin nimankan Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq iyo nimankan Ismaaciil Sheekh Isaaq waxa waaye Habar Awal iyo Habar Yoonis waay. Marka Habar Awal waxa waaye Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq waay, waxa waaye waa Ciise Muuse, Sacad Muuse. Wallahi bilaatala waxa waaye jufa yar waay, ma badno. Meesha waxay ku qabsadeen kartidooda iyo geesnimadooda, aqligooda ku qabsadeen. Habar Yoonisna waxa waaye Siciid, waxa waaye Siciid waaye. Kuwana waxa waaye mataqaanaa Ciidgalaan waxa waaye Daa'uud waaye. Marka Ciidagale asoo laan dheer bal had u fiirso, wallahi xujada sheego, wallahi caqdad badan fiirsan, wallahi been sheegay, wallahi waa laan dheer, laan dheer dhalay waa ninka Ciidagala ah. Maxaa yeelay waxa waaye Ismaaciil Sheekh Isxaaq waaye. Ismaaciil Sheekh Isxaaqna waxa waaye laba waay, laba walaalo waay. Waxa waaye Ismaaciil Siciid iyo waxa waaye Daa'uud waay. Daa'uudku waxa waaye ninkan waxa waaye oo Ciidagala waay. Ilaahay ku dhaarshay, waan laan dheer, laan dheer dhalay waay. Laakiin maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay laangaabaa laga dhigay, laangaab oo laangaab dhalaa laga dhigay. Hargeysa iyo degmooyinka uu leeyahay maanta waxaa ka taliyo Sacad Muuse ka taliyo. Hadda Sacad Muuse waa ninkaad aragteen oo waxa waaye buuraha oo Etoobiya ka imaaday waay. Suu ku yeelan kara Hargeysa? Ku yeelan karaa Hargeysa? Absolute ma yeelan kara. Sacad Muuse ma yeelan karo. Sacad Muuse qabsaday Hargeyso. Sacad Muuse xoog saas u haya, saas u haya. Wallahi na sheegay, wallahi dadku waxay leeyihiin war Habar Jecel ma la geli kara. Habar Jecel waxa waaye waa qabiilka keliya Isaaqa oo ayaga isjecel waay. Waxaa is leedahay magacoodaba ayaga dhexdii isjecel in laa umalaysaa, ayaga isjecel markino meel kasta uu joogo Habar Jecel saas waay. Habar Jecel maxay sheegtay? Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel iyo ayaga is wacay. Meel kasta Habar Jecel u joogo, maxaa yeele afar walaalo waaye, afartooda isku xiran yihiin. Labadan kale ayaga ma galaan. Nimanka Habar Yunis wallahi isma galaan, wallahi isma galaan. Waxaa ka dhexeeya walaaltinimo, dad isla dhashay waay, laakiin waa niman ka go-anaan ku dhahay, ayaga is jecel. Marka nimanka Habar Jecel waa niman ayaga is jecel, waa niman ayaga isla socdo, waa niman ayaga isku xiran waay. Marka ninkan Daa'uud oo ah nin Ciidagala oo laandheero laandheero la ah, waxaa laangaab ka dhigay oo guun waxaa ka dhigay Sacad Muuse. Sacad Muuse xoog ku haysto, wallahi bilaa bay sheegin. Wallahi Habar Yoonisne waxaa lagu soo diray Habar Jeclaa lagu soo diray. Markaas waxaan ku dhahay meesha dhan waxay noqotay marka Garxajis iyo waxay isku bedeshay baasha iyo Maray Aloola isku bedeshay. Wallahi wax jira sheego, wallahi muddays dagaalayeen, muddays dagaalayeen, nabaday ka qaateen. Marka had waa kaas horumaray gaarsiisteen, waa idinku ammaanay horumarkaa gaarteen.
Marka Mawlid waxa waaye nin waxa waaye ciidagala ah, walaalkeena Soomaali waaye. Taariikhda wuxuu ka tegay maanta inuu gabar Majeerteena xabadka u garaacad uu difaaco maskiinka. Waxa waaye, laakiin wax ka xumay waa la bahdilay, sharaftaa laga qaaday. Wallahi bila beydkiisa waxaan ku dhahay wax ma soo dhigi karo, sawir ma soo dhigi karo, muuqaalkiisa ma soo dhigi karo, live ma soo geli karo. Waa lagu baashaalay, seetaa loogu baashaalay. Marka Mawlid waxaan kula talaa, walaalo, laba mid soo galo. Hadda waxaa soo qortay inaa isdhiibtay oo dagaalka aa maskax u bedeshay. Heer wuxuu gaar wuxuu dhahay dagaalka maskax baynu u bedelaynaa. Ha, taageerashada dagaalka maskax baynu u bedelaynaa. Maxaa maskaxe? Dhibcaha dhiib, dhibcaha dhiib, waa laga guulaysta baasha, dhibcaha dhiib. Daahirow niyow, nin waxaan nahay oday baa tahay, aniga Nimcaan difaacaya, Nimca baan la jiraa. Daahirow niyow, idhaaf. Waa raganimo iyo gobonnimo waay, raganimo iyo gobonnimo waay. Ninka waa kaa guulaysta, ninka waa kaa guulaysta. Wax kale oo Daarood madiya soo galo ma jirto. Marka Isaaqa maanta taariikhu ka tegey, wuxuu xabadka u garaacday, wallahi bilatallah, inuu mataqa difaac Naciima, inuu difaaco, laakiin nasiib dar Naciima difaaci karo. Ha, Naciima ma difaaci karo. Naciima waxa waaye waa guddoomiyaha Jugta Culus, waxa waaye oo our team waaye, annaga taageera u nahay. Maantana sumcadeeda iyo sharafteeda kore usii kacda Naciima aad iyo aad. Wallahi been sheegaa, wallahi waxaan ku dhahay naagiyo dhan hadda horta mid aan ka waana barnaamijka aan ka faa'iidaysto. Naciima Joker YouTube-keeda dhammaan share ha loo saaro. Ha, waxaan sheegaa screen ha loo saaro, like ha loo saaro, si aad ula socotaan casharada ay soo gelinayso. Wallahi been sheega, wallahi war socodkeeda keliya cashar waa. Naciimo qosolkeeda cashar waay. Macnaha waxaan hadlayaa naagaha wi naagaha Daarooda la hadlooya iyo naagahan oo Isaaqan la hadlooya. Naciimo qosolkeeda cashar waay, Naciimo socodkeeda cashar waay, Naciimo markay sii jeesato ay dhahdana cashar waay. Intaas buu dhaafay. Markay soo jeesato hadleyso cashar waay, sida loo qoslaayo cashar waay, si dadka loo ragga loo soo jeeto cashar waay. Marka aad iyo aad u faaidaysanaysiin, wallahi bada sheega, wallahi aad iyo aad u faaidaysanaysiin. Walaasheenna ah waxa waaye barnaamijyadeeda la socda insha Allahu tacala, haddii Ilahi insha Allah. Raggiina ragga xaaslayaasha ah iska ilaaliya, wax fiican maaha wallahi. Gabadhaas dabadeeda iyo gabadhaas jirkeedii ha fiirsanin. Wallahi rag badan wallahi ina meeshin, wallahi waxay dhaheen, wallahi billahi tala shariifo niyo qofta khatar waaye. War rag xaaslayaal waa, wallahi na been sheeg, wallahi. War Naciima hadda waxaan ku dhahay ragga hataa waa soo fiirinayo. Baxar weyn ee gasha maskiinta, wallahi billahi tala. Marka waxaa u roon inay isdhiibto, inay isdhiibto. Faraan baashaan ka qaad, waxaan ka bax, hawshaan ka bax, mataqaanaa, dumarkaaga iska burso. Wallahi ha ninkan iska dhaaf. Daahir Dudiglow, ma maqlaysaa? Daahir Dudiglow niyow, nin gobonimada raacna waa tahay, nin fiicanna waa tahay, nin walaalkeena Soomaalina waa tahay. Daahirow, Daahirow, waxa waaye gabadhan waxa waaye maanta waa isdhiibtay, maanta howlo kale gashay, barnaamijyadii kale ku mashquushay, dumarkeeda kale iskaba bursanaysaa, dumarkeeda u faanaysaa, dumarkeeda gurigeeda iyo nolosheeda kale ay dad dumarkeeda tusinaysaa. Marka Daahirow, qoftaan faraha ka qaad, wallahi qoftaan faraha ka qaad, qoftaan iska dhaaf. Waxa waaye haddaan nahay taageerayaasha oo Jugta Culus aan ka hadlaa mugta, ani taageero kumiya hadda waa ii sheeg life maho. Wallahi habaqayso group ani weligay ma noqon, mana noqonayo, wallahi bilaa ani dhexdhexaadaan ahay. Laakiin taageero markay noqotona ani waxaan taageero u ahay Jugta Culusaan taageero u ahay, Niciimaan taageero u ahay, ani Daahir taageero umihi, Habaqays taageero umihi aniga. Marka haddaan nahay taageerayaasha Habaqlays, waxaan sheegaya Jugta Culus, Daahirow gabadhan faraha ka qaad. Moolidna waa isdhiibay walaa. Ninkaan Ciidagalo waa nin maskiin waaye. Waxaan ku dhahay ciddiisa Hargeysa mishaari ku cunaan, waxaan ku dhahay cambuule cunaan, xitaa bariis fiican, hilib fiican ma ku cunaan. Wixii o dhan waxaa Ciise Muuse isku qaad, Sacis isku qaad. Niyow intaasaa u dhaafsiin ninkaan, niyow inuu iska faano, inuu iska babootay, xitaa lifeka geeso u fiirnaa. Markuu Cabaas wuxuu leeyahay, hayay hayay hayay, baabuurkaas yaa ku jiro? Hadda waa baabuur oo waxa waaye oo nin cadaan Faransiis wado waay. Meesha uu jooga hataa Soomaalida ma joogtaya. Wuxuu leeyahay, hayay hayay, baabuurkaas yaa ku jiro? Wallahi. Waxaa soo haray mid kale oo Habar Jecele oo mataqaana Amiir la dhaho. Wallahi niyo ninkaasuu u bootay, laa xawla walaa quwata, suu u rafaaday ninkaas, suu u rafaaday ninkaas, isuu iska dhigdhigay iyo sida loo bahdilay. Kaaga dar adduunyada waxaa ugu xun naag inay kaasoo dhexdasho. Daahir wallahi, Daahir horta, Daahir niyo Isaaq waa gumaysi, wallahi bila Isaaq waa gumaysi. Waa ka xumahay, aad aad xumahay, aad xumahay. Daahir wuxuu ku leeyahay aniga waxa waaye Isaaq waxa waa isku fiicannahay. Daahir, haddaa Isaaq isku fiican tihiin oo Isaaq aad jeceshahay, Daahir saa maxaa uga gashaniyo? Wallahi saan gunnimo waay, saan gunnimo oo ti ugu xumeed waay. Ninka Habar Jeclaa laandheerana inay naag soo dhex hadlaan, ninkii kale Mawlid ahaana maskiinka asagana ina mataqaanaa markuu live soo galaba hawada ku cunto, markuu live soo galaba hawada ku cunto. Maskiinka uu qalqale, uu meeluu jiro, meel ku wax ka bilaabo uu leeyahay. Wuu ku baashaalay wallahi, seeta ugu baashaalay inaa badi sheegin. Daaroodna hadda mar hore ka adkaado, Kabtan Ayub waa kan isdhiibay. Shiina Culen waa ta aragtay, ninkaas waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Ilaha og.
Duqbilown waa aragteen, wuxuu dhahay ani ma gelay. Maxaa yeelay Duqbilow hadda waxaan sheegaa, Duqbilow wuxuu ka cabsanaa nimankan la yidhaahdo Daaroodka. Wallahi been sheega, wallahi Daaroodu aad aad uga cabsanaya. Maxaa yeelay Daarood hal mar waxaa la yidhi qofka moogtahay dabkan ku dhaco waxbuu xasunaa moogtahay. Ninkan waxaan ku dhahay maskiinka asagoo markaas soo baxaayo oo waxaan ku dhahay social media oo awood rabo inuu ku yeesho, daaronimada difaacayo, doolnimada difaacayo, qatar qatar iska dhigaayo, oo xabadka Hawiye u garaacday oo dhahay anoo nin Daarood, anoo nin mataqaanaa saane baq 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 baq. Ninka nimanka lugaha ka qabtay oo xaarka kusii daayey oo sharafta ka qaaday waxa waaye nimankan la yidhaahdo Daaroodka, nimankuu difaacayo waay. Wallahi bema sheega, wallahi dhibaato badan ninkan Daaroodka la soo maray. Wallahi way u hanjabeen. Waa waxaan ku dhahay ninkaad aragtay waa kii waxa waaye oo marna burukada soo gashto. Wallahi waa soo wadaa, waxaa soo wadaa Binta Cabdi, waa soo wadaa Cabdixakiim, waa soo wadaa Cabdixakiim iyo rag uu soo wada Daarood eh. Ninkay ku kaceen, wallahi bidin sheega, wallahi Daaroodtay ku dhigeena. Duqbilow magac Daarood maqli karo, waa qarannimo ku dhigaya ma arkino. Ha, qarannimada, qarannimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya. Muxuu qarannimo ka ogyahay? Waa nin sujuu waay warniyo wallahi. Waa nin sujuu ah oo Soomaaliya ku dhalanin waay. War qarannimo maxaa ka ogtahay? Ilaa qarannimo Soomaaliya waxaas waa dadka u dhashay oo maanta waa kana way hor fadhiyaan. Gaalkacyo ku dhashay oo gobolada dhexe ku dhashay oo Muqdisho ku dhashay. Maanta qaati bilaa laga taagan. Waa anagaa isfahmin la, annagaa isfahmin la, annagaa mataqaanaa wax isu ogoleen, annaga isuma tanaasulayno, annaga isma jeclaanayno. Hadda waa annagii ku dhalanay waay, anigii ku dhashay waa aniga. Fiiri, ani adeerkay, wallahi adeerkay caan waay, gobolka Banaadir uu dheeli jiray, xulka qaranka Soomaaliya u dheeli jiray, waa la yaqaana, Salam Shariif Allah, aabe reer Beledweyne waaye. Waxaan ku dhahay adeerada eedayaasha sidoo kale ah mataqaana, laakiin annaga asalkeena reer Muqdisho waxa waaye reer Xamar Jab waaye. Marka anagii saasa waxaan leeyahay, hor adiga Shariifo sewa adigii mana taani oo adigii Daaroodka Hawiya maalin baas haysanaa. War aniga se aniga Yemani Carab ku noqda, aniga niyo aniga waa awoogay ka awoogay, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya mahay aniga iyo matidaan isku haysanaa. Adigoo sujuu ah oo bugdhoog u eg oo mataqaana iska qaylinayo sujuu ah oo Kenya ka imaada, maanta waxaan leedahay qarnimada Soomaaliya, qarnimada Soomaaliya. Wallahi bilaa tara. Marka walaalayaal, sujuu ninkaan sujuu waay. Marka soo Daaroodka wuxuu ka qaaday uqdad ka qaaday Duqbilow, uqdad xun oo xun oo xun oo ka qaaday, wallahi bidin sheega wallahi. Marka Daarood inuu difaaco meel uu ku xirto. Waxaa soo haray Dabcasar maskiinkii Alle. Dabcasar maskiinkii Alle waxaan ku dhahay wuxuu raadinaya weliga maarata adi had wallahi ninka sidii hore maaha. Dabcaseer wallahi ma gashay wala jinniyo iska dhex arkay, jinniyo oo quraan ma warkan waxa kadib quraan waxa oo soo gala, haddana siyaasad, asaga dhan waa khalkhalay, wallahi waa khalkhalay. Dabcaseer oo niyo ka soo takortaa, Dabcaseer oo tolka Mareexaano, ilaa intaa ka cabsataan ninkan. Wallahi waa ninkii waxa waaye aniga saaxiib ciwaan karo, wallahi saaxiib ilaa saaxiib ilaa ahaa nin waxa waaye mataqaana aniga garab istaagay. Wallahi bima sheega, Dabcaseer aniga abaal aan u hayaa. Life ma hadda 2000 xogaa mi daawanayso, wallahi abaal weyn aan u hayaa Dabcaseer, abaal weyn aan u hayaa. Anaa runtii sheegay, waa ninka waxa waaye barnaamijyadeedii waxaan ku dhahay garoobadii iyo aad saaxiib u ahayn waa ninkaas. Marka Dabcaseer waxa waaye Mareexaano, ilaa intaa ka cabsataan Dabcaseer kasoo wada mataqaanaa Maraykanka, wadamadan kale Africa iyo wadamadan Carabta keena. Ilaahay ka cabsada, wallahi bilaa tala. War ninkii waxaan ku dhahay asagii oo dhan meel u istaagaa, laba ninoo Caraboo la hadlaa, laba ninoo Caraboo Maraykan oo la hadlaa, naaga Soomaaliya u tagtagaa. War waxaan ku dhahay asaga meel ma ku dhegano, meel ma ku dhegano, program iyo qorshe iyo waxaas dhan ma laha. Waa socdaa, waa socdaa, wallahi waxaad leedahay war Dabcasar intuu socdaa, wallahi saas baabuur wadankii oo dhan wax saas, wallahi bilaa. Marka ma naqaan jiniyimuu bursanaa, jiniyimuu usha sheekeeyaa, jiniyimuu mataqaanaa Qur-aan ku akrinaa. Anaga ma naqaan, anaga ma naqaan Dabcaseer, wallahi Dabcaseer ma naqaan anaga wallahi saas. Marka Daarood aw, Daarood aw, Daarood aw, wax Daarood difaacayo iyo wax hadlaya waa idin sheegay. Kabtan Ayuubkaas waa ugu ron, waa idin sheegay aniga Sagaara family waan kaasa, miskiinka waa kaasa. Marka dadku waxay leeyihin, walaalayaal, Kabtan Ayuub adduunka wuxuu jecel naaga u jecel yahay, wallahi bilaa tala bay sheegeen. Marka naagihii sacadkii Kabtan Ayuub naagaha ugu badan oo saaxiib la ah waxa waaye Kabtan Ayuub waa naagaha sacadka waay, macnaha saaxiib iskala dhigayaan, habeenka u sheekeynayaan. Markaas waxaan ku dhahay naagaha sacadkan waa number one, waa idin sheegay. Naagaha sacadka iyo naagaha Majeerteenka waa labada keliya naagahooda saksi waay. Ma garan karin hadday 50 jir tahay, haddii cajuuso tahay iyo hadday gabarya tahay, ma kala garanaysa marka telefoon ku hadlayso. Wallahi bilaa ma ku sheeg, wallahi codkooda dhan isku mid waa, cod qurux badan oo saksi ay kugu hadlayaan. Kabtan Ayuub waxaan ku dhahay adduunku qaali, markaasaa codka aloo macaaneyna, qaali qaali. War ninka dhan oo ninka mashquulsan, ninka mashquulsan, ninka mashquulsan, muxuu hadlaa, muxuu hadlaa markuu dhahay aniga Hawiye macaaya, markuu dhahay saasoo ka wadaano. Wallahi bilaa habeen walba qaali lagu seexiyaa oday. Walaalayaal, waxaan galaynaa Cumar. Dad badan horta wax ma fahmayaan, walaalayaal.
Cumar Shooli ninka la dhaho waxa waaye nin Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay, Banaadir ka yahay, Banaadir wuxuu ka yahay nimankaa Shaanshida oo cadcadku ka yahay. Cumar Shooli ma ahan fanaan, ma ahan fanaan, legend ma ahan. Waxaan ka xumahay inaa ereygaas aad halayseen. Waxaa waa ninkan ninaa Soomaaliya usoo halgamay oo la dhaho Cumar Shooli, oo mataqaanaa 40 sano, 50 sana siyaasadda Soomaaliya kusoo, waxaan sheegaa fanaaniin Soomaaliya kusoo jiray, magac ay sharaf u keenay oo legend ah. Ninkaasaa legend ah, Cumar Shooli aa la dhahaa ninkaas. Hadda badan waxaa waaye say wallahi Yurub ku koray iyo Soomaali badan waxay leeyihin, "War Cumar Shooli legend waay, Shariif Cumar Shooli ka qalleey." Waxay u malaya Cumar Shooligii hore u malayaan. War kan waxa waaye hees oo asaga uu leeyahay hataa weligiis ma qaadan. Subxaan Allah, waxa waaye ninka noogu horeeya taariikhda ebedna soo maro oo beesha Banaadiriga oo bililiqa Yurub waxa waaye oo Maraykan ku sameeyey waaye. Bililiqa caadi uu sameeyey, bililiqa caadi, bililiqa caadi, number one magac uusan ahayn oo bililiqaysto. Hal maahana magac isku xiga, macnaha Cumar iyo Shooli labadaba asaa bililiqaysto. Waxaa soo haray baabuurkiisa iyo wixiisoo dhan. Macnaha wuxuu isdhahayaa nimankan Hawiye, Daaroodka, laandheeraasha khatartar isaga isdhahaya, khatar isaga dhig isdhahaya Maraykanka. Wallahi bima wala niman gaangisar ula xirtay, musuq maasuq iyo wax dabamarna lagu qabtay, xabsiga lagu tuuro. Wallahi bima sheega wallahi. Marka waa ninka noogu horeeyo oo xabsina si qaabdar nooga galo oo fanaana sheegto. Fanaan soo ahay hadda fiiri, fanaan waxaa la ninka markuu heeso u sameeya lahaa, heeso waxaa laga rabaa oo cusubaa laga rabaa. Hadda midkaan lahayo abtigey Dalmar oo mataqaana u kuwa fuudi guryaha dhiso, saas maogtahay Dalmar suud marka laga bixiyo oo fanaanad loo geliyo, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul, wallahi bilaa tala fuudi guryaha dhiso weegyahay inaa bida sheegi. Wallahi ninkaas aad aragteen heeso maanta markaas heeso kusoo canbaxay. Marka daanka salaaxo dhabankaada aan dhukanaayo, asii Farxi Kaba Yaray heesaas kusoo baxay, hit oo ku noqday, asii Kaba Yar suuqay galeen. War in adeerow Cumarow, anu Shooli ku dhahay, maxaa yeele Shooli adima balihid baa Cumar Mashmashaa ku dhahaa. Cumar Mashmashow, in adeerow, fanaanka waxa waa ninka hees sameeya, waa hadda xabsiga kasoo baxday. Walaalow isdeji, abwaan raadso, heesaha lagu soo sameey, hees ada aad leedahay sameey, kadib mediyaha imaw. Heesaha qaadoo dhan waa heesihii hore way. Ani waa samayn karaa hadda muusiga intaad daarto, ani waa dhigi karaano wallahi, wallahi bilatana ani waa qaadi karaa. Qof kasta oo daawana waa qaadi karaa. Hadda ani cod maa leeyahay, wallahi bila waa qaadi karaa, wallahi na sheegin wallahi. Ha ku ciil badanaa, ciil badanaa, calafkeyga xumaa xumaaday carada. Cashara waxa u dhigaa Cumar rabaa in cashar u dhigo, Cumar Mashmash in adeerka rabaa in cashar u dhigo. Ha ku ciil badanaa, ciil badanaa, calafkeyga xumaa. Waa kaas. Amba waa dhigi karaa waxaas, waa dhigi karaa, amba waa dhigi karaa. Hees ani malihi waa qaadi karaa, amba muusiga la ii saari karaa. Waxaas fanaan lama dhaho, waxaas fanaan lama dhaho. Dadkiinaan aad iyo aad idin dhaliilayaa inaad ku sheegtaan ninkaas legend, inaad ku sheegtaan legend. Waxaa eh ninka heese asaga uu leeyahay suuq kusoo galo. Legend waxaa eh ninka heese badan uu sameeya. Legend Iskalaaji kale aan legend waa dhihi karaa. Iskalaaji, wallahi billah tala, Cabdicasiis Iskalaaji laxamada oo heesaha uu saaray, heesaha uu sameeyey iyo heeso asaga qaaday, ninkaas legend waa dhihi karnaa. Heeso qurux badan, heeso romantic, xitaa heeso dhan naagaha loo qaadi karaa, naagaha loo qaadi karaa. Wallahi billah tala, heesaha Iskalaaji uu sameeyey naagaad u qaada waa dhalaalaysaa. Ninkaas legend waan dhihi karaa, ninkaas legend waan dhihi karaa oo legend Iskalaaji waan dhihi karaa aniga iyo fanaaniinta hore Soomaaliya. Laakiin adiga legend lagu dhaho, wallahi billah tala, waa qalad, absolutely qalad waay. Aniga qabiil hadday noqoto aanu ixigaa, fiira, dadnimo hadday noqoto maanta anaa u xigaa, see ugu helin aan absolutely ma heli karin, maxaa ugu helin aniga? Marka Cumar Mashmash ma ahan legend, ma ahan Cumar Mashmash fanaan buuxa ma ahan, waa fanaan. Fiiri hadda, fiiri, mataqaanaa karaoke la karaoke, wallahi bila karaoke waxa waaye Yurub way qabaan. Waxa waaye baararka oo mataqaanaa waxa waaye muusiga la daaraa, qofka waxaa leeyahay, waxaa lagu qofka waxaa leeyahay heesaa leeyahay, heeso oo qof fanaan u qaaday oo qaada karaoke la karaoke. Adiga waxaa tahay fanaan karaoke hataa anaa ku ogolaanayna anaga. Cumarow, Cumar Mashmash, waxaa tahay fanaanka karaoke tahay. Marka ma tiid mataqaanaa fanaan oo ma tiid oo heeso asaga iska leeyahay ma tiid. Absolutely waa ka xumaa wallahi, waa ka xumaa wallahi, waa ka xumaa wallahi, wallahi bilaan anaa ka codsaday markiino anaa ka codsaday wallahi, wallahi hees kalaada ku tuura, hataa fiir hees kalaada ku tuura maanta Cumar ka shadada. Ambu waa qaadi karaa, ambu waa qaadi karaa. Obahilowlo, obahilowlo, bogyo beerka ku taale, waa soo baxaynaa, waxa waay heesaha, waxa waay heesaha, waxa waay oo naagaha lagu dheelo waay. Dadkiina hadda hirbaadiyaasha qorax joogtaa tihiin. Heesahan waxa waay muusiga, heesaha naagaha ku maxaa le naagaha waxa waay waxay jecel yihiin heesaha oo laisku dhagaayo. Wallahi bilaa heesa naag u daarto, abaa kaale la baan kula ciyaara kaale. Casharkan hataa casharkan wuxuu ku jiraa Naciima Joker ku jiraa casharkan. Naciima Joker idin baraysa, aniga mihi. Gabadha walaashay waxaan ka baqaa wallahi inay nacdo, wallahi bilaa inay nacdaan ka baqaa, wallahi inay nacdaan ka baqaa Naciimo. Walaalayaal, Cumar fanaan ma aha. Cumar marka waxa waaye ninka noogu horreeyo bililiqo asoo reer Xamare bililiqo waxa waaye qurbaha ku sameeyey. Waa ninka noogu horreeyey xabsi galay waaye.
Oo u galay keliya inuu khatar khatar iska dhigo oo Hawiyaha laandheer laandheer isaga dhigo. Suuqmada lagu qabtay, xabsiga dalaq, xabsiga la geliyey. Maanta waa kaasa. Marka fanaankaas maaha, subxaan Allah, fanaankaas maa yaaqi. Marka Cumarow Mashmashow, laba mid soo gal: ama heese adi aad leedahay ha lagu sameeyo, masrax la imaam oo facaaga iska celi, ama walaalo intaad iska fadhiisato xamaali iska noqo, iska shaqayso. Waxaan wallahi ceeb waa, wallahi waxaan ma u dulqaadi kara aniga, ma u dulqaadi kari waxaan aniga wallahi u dulqaadi kari, ma u dulqaadi kari, ma u dulqaadi kari. Marka waa idinka waaninaa. Cumar Legend ma maqli kari, Cumar Shooli legend. Walaalayaalow, ninaan usoo halgamay oo Soomaaliya walaalkeena ah oo fanaan fanaan dhale ah oo legend ah oo la dhaho Cumar Shooli, oo 50 sano ka badan fan kusoo jiray, ninkaasaa legend ah. Cumar Shooli ninkaas, Cumar Shooli Allah, Cumar Shooli Allah. Laakiin ninkan maaha, ninkan maaha, ninkan maaha, ninkan waxaa la Cumar Mashmash Allah, ninkan Mashmash xataa markina wejigiisa markino adiga maalin wuxuu yidhi mataqaanaa, wallahi wallahi Daahir isku gaaraysin, wallahi Daahir mataqaanin, Daahir wallahi waa iguma Daahir wallahi ba Ilaahay ku dhash. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa, fiir, wuxuu ka hadlaa, fiir. Ninkaas waxa uu leeyahay fanaan la jabo. Waxaa intaas mu dhaafaya in adeerkay, wallaahi Cumar Mashmash, haddaan kugu maqlo hees adiga aadan lahayn adoo qadqaadaysid, wallahi waa ku karbaasha, maalin kastaan ku karbaasha. Xitaa sacaddaan sheegaa, wallahi sacaddan oo dadka ugu faanaysa inay bilqataan sheegaa, baabuurkii lagugu qabtay inuu bilqaya waa ku sheegaa, waa ku sheegaa. Haddii hees adiga aad samayso weyso, ma maqlaysaa? Fanaan waa buuxa, fanaan waa buuxa. Fanaan kale haddii la waayo, Daahir Digla joogo. Daahir Digle laba murduf jaad le siinaysaa, waxaa leedahay Daahir Digle hees ku tuuraa leedahay. Wallahi bilaa tala 2 second hees kugu sameynaa Daahir, 2 second hees kugu sameynaa. Inaa been kuu sheegay, wallahi bilaa anoo Cumaro, anoo Shaanshiyo, anoo billaqo kusoo galay, xataa waxaasuu ku sameynaa Daahir. Hadduu wax kale u waayan ka hadlayna mogtahay, waxaasuu ku sameynaa. Sida ogtiin, waxaa waa ninka ugu dhib badan waxaa waa Maraykanka waay. Cabdixakiim waa ninka keliya oo Daarood iyo qabiil aan shaqadiisa ahayn waay. Marka asaga naftirkiisa waxa kuwan waxa waaye droogadii waxaan ku jiro waay, droogadii waxaan ku jiraa. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye Maraykanka booliska Minnesota caan oo ka noqday, macnahaas caan caan dhalo ka noqday. Maxaa yeelay ninkan waxa waaye saddex qof oo afar qof oo iska dhigaa, boolisku afar qof iska dhigaa ninkan. Ninkan waxaa ninkan cuuriyaan waaye, ninkan wax lagu samayn karo. Waxaan ku dhahay banaanku istaagaa, telefoon uu diraa 99111, Cabdixakiin guriga waxay igu soo galay, saansaan lii dhibaatay. Booliska markay meesha imaadaan, isla asaga naftarkiisa luuqu galaa, buruku madax soo xirnaa oo kiyaalo soo gashanaa madow badan, afka markino marka kiyaalo soo xirto, buruku soo galaa, naagu ekaana markino adiga, wallahi bilaa calooshii iyo fadhigii naagnaag u egyahay mugta adiga, wallahi bilaa tala. Markaasuu saas marweyn soo gashanaa, waxaa loo malaynaa naaga habar Soomaaliya oo cajuusi ah loo malaynaa. Markaa askarta waxay leeyihin, "Mrs, how are you? Are you okay? What's happened?" Waa nin professionkiisa, waxaas professionkiisa waa nin buruka xirto, waa nin mataqaanaa. Wallahi wax jira sheega, wallahi daroogada waxaan ku dhahay ninkan Sacuudigaan ku dhahay, Sacuudiga aad aragteen aan ku dhahay, wallahi bilaa Carabta saasa gaari wax loogu dhiibi jiray. Macnaha waxa waaye ninka aad maaragtay, maxaa lahaa, suuq madowga markii qofaa inta darooga ka qaada intuu geynaa, waa professionkiisu waay. Boolisku ninka agmaraa ayagoo u joogaan agmaraa ninkan Sacuudigan ku dhahay, Sacuudiga wallahi bilaa ninka Sacuudiga wax ku gadi jiray Yaman ka soo baxay Sacuudiga. Idinka hadda aragteen, maxaa ka taqaani Cabdixakiim? Maxaa ka taqaani Bint Cabdi? Bint Cabdi Sacuudigu joogi jiray, wallahi Sacuudigu joogi jiray, wallahi Sacuudiga waxaan ku dhahay intuu soo qaada nacasta oo meel kale u gey jiray, gaarigu ku qaadi jiray, wallahi bilaa. Markaasuu oyna Carabti waa soo fiirina Carabta, yalla wallahi ana wallahi ya baba ana maskiin wallahi ana Carabtana ila xawla walaa quwwata. Macnaha waxa waaye culeerbiisa la yaaban ninkaan darooga wadaa. Mo ilaahan ku dhashay muxuu u dahaa Maraykanka, muu dahaa? Maxaan ku dhahay banaanku soo istaaga. Marka wuxuu rabaa gurigu rabaa inuu galo mogta, gurigu rabaa inuu galo. Wuxuu ka cabsanaa macnaha qishka waxaan isinaa Cabdixakiin Binta Cabdi idin sinaa mogta, oo boolisku ku indhasarcaadiyo. Daroogu soo qaada, wuxuu rabaa gurigu rabaa inuu galo oo guriga loogu imaado, guriga looga qaado. Waxa waaye waxay rabaa xashiish iyo kiniinyaal waay. Marka banaanka wuxuu isleeyahay marka ama kor lagaa soo weydaysto oo guri markaa gasho ay boolisku imaadaan. Meeshuu istaagaa, telefoonu diraa horta intuusan guriga galin, telefoonu diraa booliska. Waxa waye boolisku wuxuu leeyahay anoo saas saas guriga adreeskiisaan joogaa. Isla marka intiisa booliska imaanaan ku isla markii sida Sacuudiga camal burkuda soo gashana oo kiyaalo soo gashana, roseetu soo marsana, marweyn soo saarana, habar cajuuso oo meel fadhiista ay booliska imaanayaan. Hey, what's happened? Mrs., what's happened? Are you okay? Yeah, ah, waa dhibaatan ay gayst. Waxa waaye intaan laba nin madow inta ku oroday, ani waa cabsaday, waa naxay. Mataqaanaa boolisku waxay leeyihin waxaan u imaanay ninaana soo wacay oo Cabdixakiin la dhahayo kor degan, asa meesha taagan yahay. Naaga umaleyna booliska ma sii fiirinayan. Ninaan u imaanay oo meesha taagan, Cabdixakiin la gurigiisa soo fiirina. Waa boolisku amana guriga gargaraacay, guriga garaac, ninka ma joogo, ninka ma joogo. Boolisku waa iska baxayan. Markay boolisku baxaan saasuu gurigu galaa. Marka asaga marka baashina waa wadaa, fiiri. Waxa waay waa very profession waay. Idinka Cabdixakiin oo naagaa iska bursanaa iska aragtay idinka. You don't know Cabdixakiin, wallahi bilaa tala Binta Cabdi, you don't know.
Waa soo baxa, wuxuu rabaa masaajidka, wuxuu rabaa dad rabaa inuu isku diro laba jufo oo qabiil ah oo rabaa inuu isku diro. Oo soo baxa Cabdi maanta waxay baraa Binti Cabdi, runtaa idin baraa iyo shaqadiisa oo Minnesota. Laba nin, laba reer rabaa inuu madaxa isu geliyo. Waa soo baxaa, masaajidku imaanaa, waa soo labisanaa. Horta waxaan ku dhahay cimaamada waxaas professional ku yahay, professional ku yahay. Cimaamadu soo saarana. Waxaan ku dhahay hebadi garaadka laga leexda, garaadka laga leexda, garaad, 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 garaad. Hadda ninaa kaada iska dhaqin waay oo wallahi bilaa salaad tukanaynin waay. Masaajidkuu soo galaa, dadkiisa salaama, Cabdixakiin, Cabdixakiin, sawiruu qaadaa. Wuxuu leeyahay, nin sheekeenaan ku hayaa. Sawiruu kan u diraa. Wuxuu leeyahay, qof soo jeeda haa, ninkeedaa meesha fadhiya, ninkeedaa meesha fadhiya, wallahi bilaa tala ninkeedaa meesha fadhiya. Inaa bedi sheegin, anaa idin qarxinaya. Naagta nin naagtiisa masaajidku ninka ku jiraa, naagtiisa oo qaawina masaajidku ku wareejinaa, Cabdixakiin ku wareejinaa. War ninkaan Mascuudiga ninka waxaas ku sameynaya waay, ma ilaahin ku dhashay Minnesota u daaha. Ninkaan masaajidka dhexdiisa wuxuu ku wareejinaa naag qaawan oo ninkeedana masaajidka dhex fadhiyo. Wallahi bilaa tala beshin, wallahi Cabdixakiim Binta Cabdi tuu ku dhigay Soomaalida, Daaro tuu ku dhigay, Hawiye tuu ku dhigay, you can imagine. Maanta haddii la dhaho Soomaalida Minnesota maanta hadal, haddii la dhaho Binti Cabdi, haddii la dhaho been kusheegan ku dhahay, buwaag buwaaga laga sameynaa Binti Cabdi. Macnaha tuu mucjisaduu sameeyey bas, mucjisaduu sameeyey, habrihii madaxa isu geliyey, dukaamadii oo deyntii madaxa isu geliyey, message soo diraa. Wallahi bilaa wuxuu leeyahay naaga, wuxuu leeyahay, wallahi bilaa waa ku sheegaa, ninkaadaan ku sheegaa, reerkaadaan ku sheegaa, haddii kale messagekan heblaayo uu geeyey. Maxaa yeelay asaga mala aamina, asaga inuu tuug yahay, saqajaan yahay, waa la og yahay. Naagta waa baxee, messageka iyo hadalkii waxay u geynaysaa naag dukaanka Minnesota ku leh. Meesha dhan xanti waa wareegaysaa, reer laba reer khatar madaxa laba reer. Wallahi bilaa bilaa sheeg, wallahi Cabdixakiim maxaa ka taqaani? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax hadli karo iyo wax juuq dhigi kara ma jirto. Maxaa yeelay ninka waxaan arkaa asagoo booliska la hadlaayo, asagoo Minnesota joogo boolisku dhex wacaa, meel kasta uu joogo boolisku dhex wacaa. Varti hadduu korka arko wuxuu leeyahay, "Help, help, security, please, please." Vartiya imaanaya, booliska imaanaya. Soomaalidii markaayana waxay leeyihin, war ninkaa khatar waa, ninka wuxuu ninkaan ka cabsanaya. Soomaalidana Yurub waa aragteeno iyo qurbaha, boolis iyo askari iyo sharci sharci iyo adduunka wadnahaas u budbuudaa ma arkino. Habargidaa ka geysan, Hawiyaa ka geysan, wallahi bugushan Yurub Hawiye iyo been kushan see u cabsanayaan. Baasaboorka in laga celina umalaysan, wadnaha budbuudaya. Haddii sharci lagu soo qaado Hawiye waa isku xaarayaan. See u cabsanayaan sharciga, see ulanaya. War Hawiye haddaa sharciga soo ilaalinaysa, waddanka maxaa nooga soo burburisay? Hawiye haddaa sharciga soo ilaalinaysa, waddanka maxaa nooga soo, walaal, waddanka maxaa nooga soo burburisay? Cabdixakiim Binti Cabdi saas waay. Booliiska oo imaanayaan, asaa la wareysana. Soomaalida kale markay arkaan Soomaalida waa cabsanayaan, waxay leeyihin, war ninkaan khatar waay, madaxa calool khatar waay, waxa waay ninka Cabdixakiim khatar waay, boolis iska ilaali, gaangaso iska ilaali. Wuxuu arkaa laba nin, saddex nin. Maanta Cabdixakiim Binti Cabdi maanta idin baraa. Shan ninaa meel taagan. Cabdixakiim weligiis ma arkin, noloshiisa ma arkin, raggaan ma arkin. Raggaan gobol kale ka imaadeenbu, waa niman madmadow ah waay, niman Latin ah waay, iyo amigo amigo meesha ku sheekeysanayo, tattoo waay oo gangster waay. Ninkaan waa soo baxa, Soomaalida korka arkaa mogtahay, u soo socda nimankaanu shab leeyahay. Hey, how are you? Telefoonka qaado. Ayaga waxay umaleynayaan nin maskiina oo cawriyaana inay caawinayaan, waa isku dhejinayaan. Waa aragtay, Laatinkani waa dadka amiga amiga habku siinayo waay, habay siinaa, waa isku dhejinaya, dhexdu ka galaa, meeshu ka sheekaysanaa. Soomaalida korka arkay naagaa meesha maraaya iyo Soomaalida markay meesha maraaya iyo waxay leeyihin, war Cabdixakiinkii, laa xawla, war ninka qamarji waaye. Binta Cabdi beenbeen iyo trufatoro ku qabsaday. Waa sheekadii uu Sacuudiga ku sameynayay, sheekaduu Yemen ku sameynayay, sheekada naftirkeeda wuxuu la imaaday Maraykanka la imaaday. Maraykanka oo dhan saasuu ku qabsaday. Wallahi bilaa bay sheegay, wallahi inaa bay sheegay, wallahi been beentu Maraykanka ku haysta, beentu Maraykanka ku haystaa. Marka waa aabbaha isku dirka iyo naago. Marka Naciim markaan dhahay waa iska ilaali, markaan dhahay waay Naciim markaan dhahay iska ilaali waay. Wallahi bilaa tallahi la sheekayso, laakiin ninkaas inuu ku difaaco Daarood magac, inuu Daarood inuu difaaco, inuu Naciimo difaaco, ha ka sugin, ha ka sugin, habeen ha ka sugin, maalin ha ka sugin. Waxa sawirada naagaha Dhulbahante oo Minnesota joogo, naagaha Daarood sawiradooda iyo warkooda iyo xantooda iyo fotodooda waxa wareejinaya asaga waa asaa number one ka ah, kow asaa ka eh, asaa ka eh. Maxay tahay marka muxuu naaga u difaacay? Maxay tahay? Naag ma difaaci kara, beentiis waay. Naag Daarood difaacaynin, naag Soomaaliyood difaacaynin, naag ma difaacaya. Cabdixakiin Binti Cabdi ha ka sugina inuu difaaca, ha ka sugina, ha ka sugina. Marka walaalayaal, intaas mu dhaaf. Waxaan jeclaa inaan ku raaxaysteen aan jeclahay. Walaalayaal, barnaamijka waa soo gabagabeynaa. Marka Daahir Dudugle, walaalow, gabadhan waa isdhiibtay. Jugta Culus team haddaan nahay annaga, taageera haddaan unahay, waa isdhiibeen. Barnaamijkan ka har, Daahirow, gabadhan sawirada meesha ka saar. Waxaan ku dhahay naagada iska burbursato, Casharadeeda hadha dhigto, sida loo soconayo iyo sida laisku walwalaaqaayo iyo sida loo qoslaayo iyo inta casharadaasoo dhan aa maanta usoo baxayba. Maanta faa'iida ba heshayba, jugta culus maanta. Wallahi bilaa ayaa maanta faa'iida qabto. Wallahi been sheegin, wallahi YouTube lacag ka samayn kartaa, meel walba lacag ka samayn kartaa maanta. Wallahi pageka lacag ka samayn kartaa, meel kasta lacag ka samayn kartaa maanta. Ayadaa maanta magac yeelanaysaba markay naaga dhan fiirsanayaan. Marka gabadhan ka dhaaf, hoosheeda ha iska wadato. Marka hadda waxaan hadlaa garoobada. Garoobadiina walaalayaal, muddo badan idinka ma aruusin. Garoobe waa maqlaysin, muddo badan idinma aruusin. Aan dhowr mar waa ilaa hadla aniga, muddo badan ma leeda aruusin. Waxaan ku dhahay guryihiisa ku jirteen, waxaan ku dhahay war iyo xansamaa u raadinayseen, aroos been. Haddana waa aragta, waxaa la galay corona la galay. Coronadii muddo waxaa garoobadan ku khatimaa. Coronadii muddo waa aragta, mudduu socday. Hadda waxa waaye gabadhan ka faa'iidaysta, gabadhan casharadeeda ka faa'iidaysta. Waxa waaye guriga markaad joogto sida loo soconayo, sida loo xaragoonayo. Diracan oo labada maalin aa wadata, garoobay, iska bedel. Maradan aa labada maalin aa wadata, garoobay, iska bedel. Gurigaaga maanta saa markaa ogaajiso, beri sida kale u hagaaji. Naciimo waxa waaye waa very profession waay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta YouTube-keeda. Naciimo Jokeraa ku qoran, Naciimo maaha, Naciimo Jokeraa ku qoran. Taga, isku u saara, like u saara, barnaamij kasta soo dhigta fiirsada. Barnaamijyada kale ha fiirsanin, laakiin waxaa fiirsataan casharada guriga ka fiirsada, macnaha iyo sida loo xaragoonayo. Wallahi horta Soomaalida dad xun waa maane, xitaa waxay u sheegi lahaa hataa waxa waye cambarka iyo sida loo qurxiyey iyo sida mataqaanaa loo habeeyey iyo mataqaanaa markii la habeenayo iyo waxaasoo dhan way samayn lahayd. Laakiin dhibka jiro waxa waaye Soomaalida waa caynaya, Soomaalida waa caynaya, Soomaalida imtixaan waa mugta, Soomaalida imtixaan waay. Waa adoo u faa'iideynaysa ku caynaya Soomaalida. Wallahi bisha dadka noogu jaahilsan adduunka horta Soomaali waay. Adoo u faa'iideynaysa ku caynaya ninka qofka Soomaaliga ku caynaya. Hadda gabadhan qosolkeeda iyo sheekadeeda, wallahi bilahi tallahi, waxa waaye waa very important waay, waa cashar oo muhiim ah waay inaad ka barataan. Ninkan lagu baastaha eh usbuurka markuu guriga soo galo, waxa waaye inuu waxa la rabaa damiirkiisa isbedelo. Maxaa yeele adigiyo qurxan, adigiyo sexy ah, adigiyo jirkaaga isbedelay, adigiyo kaal arag, maasha Allah, gurigoo carfaayo, gurigoo nadiif ah, waxaan ku dhahay mataqaanaa ayadiyo qurxanba qurux badan iska soo diyaarisay. Markaad guriga soo gasho, ninka hataa waa farxa, usbuurkan lagu baastaan waa farxa, xaaskiisu hataa waa jeclaana. Casharadan in laga faa'iidaysto waay, walaasheena Naciim in laga faa'iidaysto waay, wallahi in laga faa'iidaysto waay, in aad laga faa'iidaysto waay. Marka dadkeeni waxaa ka maqan, waa idin sheega walaalayaal, waxaa ka maqan intaan ku khatimaa, sexualka ka maqan. Waxay u maleeyaan wax xunay u malaynayaan. War wax xun maaha, wax xun maaha, wax xun maaha. Naagta markii lasoo qaawiyey iyo markii ereyga xunka afka lasoo maray, waxaasaa xun. Laakiin galmada in si qurux badan loo sheego, sexualka in si qurux badan loo sheego, wax waajib ah oo waxa waye qofka biniaadamka aa ku caawinaysid waay. Wallahi bidin sheegay, wallahi qofka ku caawinaysid. Hadda fiir, dad isfahmaynaa jira. Fiir, nin waxaa jiro xaasuu leeyahay, wallahi billahi taala, nin furfuran maaha, nin furfuran maaha. Guriguu soo galaa, xaaskiisa waa jecel yahay, aad iyo aad u jecel yahay, laakiin xaaskiisa ma yaqaan si loogu sheekeey, ma yaqaan. Wuxuu yaqaanaa keliya markuu rabo galmad, markuu rabo la hadli karaa bis, iyo markii danta iyo ilmaha reerkooda iyo arrimahan kale iyo si loo hadlo yaqaana, laakiin ma yaqaano sheekooyinka sida loo sameeyo, macnaha oo xaaska markay daalan tahay oo kale, markay mashquulsan tahay, markay mataqaanaa problem u haysto oo kale, ama dad ay soo wacaan oo kale, xoogaa isku buuqsan tahay oo kale, sida loo dejiyo, sida looga farxiyo, sida loo baashaaliyo, sida programka jawiga looga bedelo, sida loo dhunkado, sida mataqaanaa waxaas dhan ma yaqaan. Ragga badana wallahi ma yaqaanaan. Wallahi waxaas waxay u baahan raggeen in la baray u baahan tahay, in la baray u baahan tahay. Dumarka qaar waxaa jiro, wallahi been ku sheeg, wallahi waqti waxaa jira kala guuraa jiro oo mataqaanaa naagta markay 40 dhaafto ilaa 50 inta udhexayso, kala guurka waay. Caadada markay ka imaado, macnaha waxaa markay caadada ka bixi rabtaa aa laga wadaa. Ninkaan shan cunug, afar cunug ugu dhashay, naagtan waa xanaaqsan tahay, gafuurkay taagaysa, mataqaana waxaan ku dhahay asagay caynaysa, waxaan ku dhahay iyada dhan waa xanaaqsan tahay, galmada fiican ma la samaynaayo. Markaasoo kale ninka waxaa la rabaa baash inuu bedela la rabaa. Markaas waxaa la rabaa inuu ilmaha mashquuliyo, ayadoo wado tigid u jaro, waxaan ku dhahay ayada keligeed meel bannaan qof ninkaa qofta la tago oo hotel khatara u qabto oo isla magaalada, magaalo ka baxsan hataa inuu geeyo, meel dabaal inuu geeyo, labadooda bis, macnaha labadooda bis, aysan ilmo la joogin, qofna la joogin. Qofta maskaxdeeda waa degaysaa, jirkeeda iyo qalbigeeda niyaddeedaa soo noqonaya. Waxay ogaanaysaa inay kalsooni haysato, in ninkay ku kalsoon tahay. Markaas ogaanaysaa. Raggeena ma yaqaanaan, qabiil meelaha la fadhiyaa, qabyaalad iyo qori wasaqo ka sheekeynaya. Goorma xaaskiisa waqti u haya? Muu haya xaaskiisa. Marka taas marka waxay keentay marka in aaba laisla hadlaynin, dumarka isla hadlayaan. Waa gurigaan ka hadlaynaa, lamaanaas qabaan ka hadlaynaa. Wallahi ma wada sheekaystaan, wallahi ayagaa markhaati noqon haddaa been ka sheegayo. Marka taas marka waxay keentay marka in mataqaanaa YouTube-ka iyo arrimahan kale lagu mashquulo. Marka walaasheena Naciima ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Haddii ilaha dhamaan waxaan jeclaa ku raaxaysateen. Aniga wax ma qariyo, aniga qofna ma taageersani, mataqaana qabiil aan macnaha lama jiro. Mar walba waxaan cabiraa marxaladda markaas jirtaan cabiraa. Waxaan mar walba aan ka hadlaa qofka saxsan, waxaan ka hadlaa iyo qofka qaldan. Macnaha u fiirso, beri markaan Naciimo ammaano oo maanta aan Naciimo aan karbaashayo, taas macnaheeda ma inaan Naciiman oo aan kasoo horjeesto maaha.
Daahir markaa maanta runta u sheegaayo oo wax wanaagsan aan ku sheegaayo, berina aan caynayo, macnaheeda maaha inaan Daahir la jiro ama kasoo horjeesta maaha. Markasta ani waxaan cabiraa markaas wixii taagan aan sheega. Aniga fikirkaan ka hadlaa, mugtahay, saas aan u cabiraa. Marka xumaan iyo qabiil naceeb iyo wallahi ma igu jiro, wallahi. Taas ogaada insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaama insha Allahu taala. Waxaan jecel inaad ku raaxaysateen. Waa saaxiibkii Shariifka. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.